Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, wax lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudihiisa koowaad ee uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Nicimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena uga door karoon hadduu rabiidmaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyey madaxweynaha dalka Mareykanka ku guuleystay Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay xuska maalinta saxaafadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qalab isboortis gaarsiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ee gobolada Somaliland ee Togdheer iyo Sool. Doorashada xubnaha aqalka sare ayaa maanta si rasmi uga bilaabantay magaalada Jowhar. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ururada haweenka ah ee gobolka Bari ayaa baaqa nabadeed u diray colaada ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karona. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar deega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha ku guuleystay talada dalka Mareykanka Donald Trump. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegeyso waryahayaga England Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka, nuqor ka mid ah oo soo gaaray telefishinka SBC xafiiskiisa Muqdisho, ayaa ahayd hambalyo uu madaxweyne Xasan u dirayay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi. Waxa uuna u dhacayay war-saxaafadeedka sida tan: Aniga oo ku hadlaya codka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan aada u soo dhaweyneynaa islamarkaana aan u hambalyeynayna madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in Mareykanka iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir iyo wada shaqeyn soo jireen ah, ayna la shaqeyn doonaan dowladda iyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Doorashada ka dhacday dalka Mareykanka ayaa ah tii 45aad ee ka qabsoonta dalkaasi, iyadoona shacabka Mareykanka ay maalmihii ugu dambeeyay si weyn u hadalhayeen doorashada haatan ka dhacday dalkaasi. Donald Trump ayaa waxaa loolan culus kula jirtay islamarkaana kula tartamaysay xilka madaxweynenimo haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton, iyadoona ugu dambeyn uu ku guuleystay Donald Trump. Dalka Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada Dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u caawiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in abaaraha ku dhuftay gobolada bari ee Somaliland ay saameeyeen in ka badan 1 milyan oo qof. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo goonigooniya ku lahaa xarunta madaxtooyada ee Somaliland si ay uga arrinsadaan xaaladda abaaraha ee ka jira Somaliland ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen gudaha madaxtooyada, waxaanay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee haatan ka jirta gobollada bari ee Somaliland iyo sida ay doonayaan in wax looga qabto. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo sida oo kale Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka tirsan guddida abaaraha ee heer qaran, kuwaasi oo magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Nicmooyin fara badan Ilaahayna sibaan ugu mahadnaqaynaa, inkastoo dareen badan jiro, dareen abaareedna hayo, abaar baahsan ay ka jirto gobollada bari ee dalka Somaliland, oo runtii afarta gobol ee Saaxil ka bilaabma iyo qaybo ka mida Maroodijeex, sida ogtihiin qaybihii Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saraar, gobolladaas oo dhan sidaa ka warqabteen waxaa u kala baxay guddiyo ka kooban golaha xukuumadda, culimaadudiinka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta qaran ee kala duwan ee kale, xildhibaanale ee wax kasta ee golayaasha kale ee qaran. Waxaa ka warqabteen muddadan inay ku maqnaayeen muddo toddobaada.
Sida la tilmaamay, hay-adaha ku shaqada leh iyo guddida abaaraha oo runtii ballaadhan waxay soo taageen goob kastoo dhibaatay ka taagan tahay. Waxay indhahooda ku soo arkeen baahida rasmiga aynu ka warramayno. Waxay dhici karta runtii in dadweynaheena in badanoo ka mid ah xoogaal tahay oo tiifiyada qaranka iyo kuwa la midka ah iyo warbaahinta ay ka baxdo dhibaatadaas intay laag tahay, inna ay moog tahay. Waxaynu isu sheegaynaa, saa wasiirku uu sheegay, dhibaato rasmiya baa taagan. Populationka Somaliland kala badh ayaa runtii maanta dhibaataysan. Marka lagu leeyahay milyan qof oo waxa weeyaan maanta dhibtaasi ay haysato laga warramayo, oo qaadhaan iyo maanta in runtii loo baahayay ay taagan tahay, 500 kalena foodday ku hayaan. Baahideennu malyuun iyo bar bay ku urursan tahay, weliba aynu ku gebagabahayna ay socoto. Waa populationka Somaliland 50% iyo wax ku dhow.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa sheegay inay xukuumad ahaan guddida abaaraha ee heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ay ku wareejinayaan 1 milyan oo doolarka Maraykanka si ay gacan uga geystaan abaarahaasi ba'an ee ku dhuftay gobollada bari ee Somaliland.
Sanadkan waa dabayaaqo, bishii 11aad baa lagu jiraa. Dowladuhu hadda ay markay gaadhaan barjedkooda oo dhammi wuu dhammaadaa. Iska daa innagoo aan layna aqoonsanayn oo itaal weyn lahayne, dowladaha xoogga leh ayaa barjedkoodu dhammaadaa xilliyadaas. Duruuftaas haddana dadkaa walaaladeena ee aannu dowladda u nahay waxba ka hagran mayno. Waxaannu daynu heli karno iyo waxaannu deeq u heli karno waxa weeye waajib qaran oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa saaran weeye. Kayd meel inoo yaalaana ma jiro. Duruuftaa markaannu ka eegnay, waxaannu xukuumad ahaan madaxweynuhu na amray inaannu arrintaa gurmad degdega ka gallo. Waxaannu guddiga abaaraha qaranka ee xukuumad ahaan ku wareejinaynaa 8 bilyan oo Somaliland shillingisa, oo lacagtaas 8da bilyana oo u dhiganta muxuu ahaayey malyuun iyo dheeraad doolar, wax googo' yaroo la socda.
Maxamed Faarax Coomade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabada xuska maalinta saxaafadda Somaliland. Sida faahfaahinta warkan aynuugu eegayo waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
9-ka Noofembar oo loo asteeyey maalinta saxaafadda Somaliland ayaa xus ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa badiba qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo taliyaasha ciidamada ee Somaliland. Horentii uu halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Inaanu qabano shirweyne lagaga tashanayo aayaha saxaafadda, maadaama oo rubco qarni Somaliland ay jirsatay, islamarkaana munaasabado badan la dhigay. Mudane madaxweyne, ilaa iyo shalay waxaa halkan lagaga doodayay 25-kaa sano wixii saxaafadda uu soo qarsoomay. Sidoo kale waxaa halkan lagaga doodayay waxa 20-ka sano ee soo socda saxaafaddu halka ay u guuri doonto. Mudane madaxweyne, mudanayaal, munaasabadda kale waxa weeye inaanu halku xusno marxuum Maxamuud Cabdishide oo maalintan ku astaysnaa oo loo saxaafadda Somaliland qaadatay in isaga lagu xuso oo lagu weyneeyo. Munaasabadda kale waxa weeye munaasabadda abaalmarinta ee Cabdilaahi Wayab waa halkan ka jeedinay natiijadeedii. Munaasabaddan waxaan ugu talagalnay inaanu ku weyneyno marxuum Axmed Xasan Cawke oo saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaanta Somaliland, meel weyn kaga suntanaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadalka ka qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka sheekeeyay marxaladaha kala duwan ee ku sugan yihiin saxaafadda Somaliland, waxyaabihii xukuumadda Somaliland u qabatay iyo waxaa ka qabyada ah.
Saxaafadda gaarka ah iyo madaxweyne, xeerka saxaafadda waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo.
Sanadadii 2000kii waxaa la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qodobka 32aad ee dastuurku waxa uu damaanad qaaday, madaxweyne, xuquuqda xorriyadda qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda iyo suxufiga Jamhuuriyadda Somaliland. Isla qodobkaasi waxa uu xusay dejinta xeer saxaafadeed habeeya, isla markaasna siiya xuquuq iyo waajibaad dhammaan noocyada saxaafadda ee dalka. Xeerkaasi oo la ansixiyey sanadkii 2004 ama 2004-tii. Maanta waxaa Hargeysa ka soo baxa dhowr iyo toban jaraa'idood oo runtii shaqeeya oo madax bannaan. In ka badan 10 telefishin ilaa 12 telefishin ayaa iyaguna ka shaqeeya, iyo in ka badan 60 website oo, maxaan ku dhahdaa, ee qarankeena, maxaa Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya.
Waxaana munaasabadda soo afmeeray Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, kaasi oo saxaafadda ugu hambeliyeeyey 9-ka Noofembar oo ah maalinta loo aasteeyey saxaafadda Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweyne Silaanyo halkaasi ka jeediyey ballanqaado dhowra oo u ballanqaaday saxaafadda Somaliland.
Milgo iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda qiimaha badan ay isugu yimaadeen ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA si ay uga tashadaan danaha iyo horumarka saxaafadda. Ugu horreyn, 9-ka Nofembar oo ah maalintii loo aqoonsaday maalinta saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa dhammaan bahda saxaafadda Somaliland meelay joogaanba. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ahba doorkii dahabiga ahaa ay ka soo qaateen dib u dhiska nabaday ee nabadgelyada iyo horumarka dalka. Waxaan qirayaa in suxufiyiinta da'da yar ee Somaliland, iyagoo aan helin maalgelin ku filan, ay xaqiijiyeen xilkii iyo waajibaadkii qarankan kaga beegnaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan u ducaynayaa dhammaan intii meeladayaasha saxaafadda ku geeriyootay oo ay hormuud yahay Maxamuud Cabdi Shide oo ahaa asaasiya saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwey, xorriyadda saxaafadda waxaa tiir ka mid ah tiirarka ugu saxaafaddu waa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee mabaadida u ah habdhaqanka iyo dimuqraadiyadda ay ka tisqaatay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan tahay.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Daawud Maxamed Xasan Giiro oo nooga soo diray magaalada Qardho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal ku soo maray magaalada Qardho isagoo ku wajahan caasimadda Puntland ee Garowe ayaa magaalada Qardho xarigga uga jaray mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin waddo cusub oo laga hirgeliyay magaalada Qardho iyo guri uu yeelanayo maamulka gobolka. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa Gaas ku soo dhoweeyey magaalada, isagoona uga mahadceliyey mashaariicda tirada badan ee dowladdiisu ka hirgelisay magaalada Qardho. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Munaasabadan xariga laga jaraayo gobolka, xafiiska gobolka Karkaar, aad baan ugu faraxsannahay. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Xafiiskan wuxuu ka mid yahay waxqabadka dowladda. Runtii waxaa maalgeliyey dowladda Puntland baa maalgelisay, meelo badan oo kalena waa maalgeliyey. Aad baan ugu faraxsannahay, mudan madaxweyne, maanta xilliga aad noo timi, iyadoo xaaladda guud ee magaalada ama Puntland guud ahaanba lagu jiro xaalad adag oo abaara ah oo runtii u baahan maanta in wax badan laga qabto oo loo gurmado oo loo isu taago xaaladda jirta ee abaaraha. Aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, kugu soo dhaweynaynaa xafladdan inaan laga qayb gasho. Haddana waxaa kusoo dhaweynaysa gudoomiyaha gobolka. Gudoomiyaha gobolka, kusoo dhawow.
Aad waxaa noo farxad ah inaad xaruntii aad dhagax dhigtay 5-tii bishii koowaad 2016-ka, xaruntii aad dhagax dhigtay oo ahayd xarunta loogu adeegi lahaa shacabweynaha ay dhammaystiran tahay insha Allaahu. Xariggan aad ka jartay farxad bay noo tahay.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, oo halka mashaariicdani xarigga looga jaray ka hadlay, ayaa xusay in Puntland ee guud ahaan Soomaaliya ay ka jiraan colaado iyo abaaro daba dheeraaday, kuwaasoo gallaaftay shacab fara badan, wuxuuna Alle ka baryey in colaadda iyo abaartaba dadka iyo dalkaba ka saaro.
Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan furitaanka xarunta gobolka Karkaar. Farxad weyn bay noo tahay in maanta ay dhammaystiran tahay. Waan xasuustaayoo runtii shida badan baa ka jirtay gurigii halkan uu gobolka ku jiray, xafiis xiran aan lagu shaqayno, aan laguba shaqayn karin, environment amase xataa jawi lagu shaqayn karo ma uusan ahayn. Marka in iyadoo dowladda Puntland isku tashanaysa, ayada iyo shacbigeeda isku tashanayaan, inay maanta xarun cusub gobolku yeesho waa mahad Ilaahay. Aad baa idinkaga mahadnaqaya guddoomiyaha degmada iyo gobolka labadiinuba, shaqada wanaagsan oo dalka u haysaan waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad hawshaas fiican oo aad wadaanna aad sii wadaan gobolka horumarkiisa iyo wax ka qabashada dhibta ka jirta gobolka. Sidoo kale dabcan waa ujeednaa shidada Soomaaliya maanta ka taagan Soomaaliya hadda iyo gaar ahaan Puntland. Waxaa isku darmaday colaad iyo abaar, labadana Ilaahay baan ka magan galaynaa insha Allahu. Ilahay waxaan ka baqnaynaa ummadda inuu madar khayr qaba oo camimo dalka oo dhan oo lagu nasto oo dhibta iyo abaarta lagaga raysto in Ilaahayna siiyo. Isagaa Qaadiruraxmaan, isagaa awoodda iskale, isagaanu codsanaynaa. Wax kasta oo la qabtaay ama bini aadamka qaban kara wax iska kooban weeye, laakiin awoodda Rabbi ayaa wax walba ay ku fuli karaan. Waan rajeynayna insha Allah, Ilahay xarxamadiisa kama quusanayno. Wixii kaloo dalka hadda dhibo ka jirtana insha Allah waa u wada joognaa marka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyn usii gudbay caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo la filayo in Garowe uga sii gudbo madaxweynaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ay ku dhex mareen maamulada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kalena horey loogu dhawaaqay in maalinta Jimcaha shir la isugu imaanay magaalada Gaalkacyo, kaasoo lagu soo afjaray colaadda in badani saamaysay shacabka ku dhaqan gobolka Mudug. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo wuxuu kulan albaabadu ay u xidhan yihiin oo saacado badan qaatay uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Kulankan hoos in ka badan 2 saacadood ka socday xarunta VIP da eelaboodka kadib ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona hadallo kooban ku siiyey gudaha eelaboodka.
Waxaan ku imid wax yaroo adigu u kuurgelida xadda xaaladaha iyo say u socdaan. Waa runtii guul in waddanka daafihiisa kala duwan ay doorashooyinka si uga socdaan, yacni isdaba joog ah, xildhibaano dhowr inay soo baxeen, inta harteen aan sugayno maalmaha soo socda haddii la yidhahdo inay ku guuleystaan inay soo baxaan. Soomaaliya mar haddii ay doorasho noocaana gashay, waxaan rajeynayna haddii la yidhahdo tan xigta hal qof hal cod in doorasho ah loo dhawaaqo 4ta sano kadib. Dalku meel fiican ayay soo gaaray. Waxaa muuqatay Soomaaliya inay diyaar u tahay inay runtii dhib kastoo jiraa ay ka tashto aayaheeda. Waa guul weyn way usoo weytay dalka iyo dadka. Marka runtii si fiican u socdaan Jubbooyinka hadda arrimaha muxuu ahaa si uga socdaan. Waan ku bogaadinaya madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo guddiyada halka ka howlgalo dhan sida ay wax u wadaan. Runtii sharaf waxay u tahay dalkao dhan. Marka waa mahadsantihiin. Waa haddaan safar kale sii aadayaa.
Imaatinka wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku soo aaday xilli shalayto Jubbaland ay dooratay toddoba mudane oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose, iyadoona isla maanta la doortay toddoba kale. Waxayna kulan gaaban ku yeesheen eerboodka magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland, iyagoona ka wada hadlay sida loo sii dhaqaajin lahaa arrimaha doorashooyinka ee dhiman iyo nidaamka horumarinta dowladnimo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ayaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka kala dardaarmay inay ka shaqeeyaan nadaafadda xilli dhowaan looga diyaar garoowayo magaalada Muqdisho doorashada dalka inay ka qabsoonto. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Ciise Cabdi Ciise oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ay ahayd mid looga hadlayay dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa ka dhacday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo guddiga degmada Hodan iyo boqolaal dad oo lagu casumay. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Axmed Salaad Ibraahim ayaa ka hadlay dhismaha wadada Hodan oo lasoo gabagabeeyey iyo sida ay kaga qayb qaateen bulshada ku dhaqan degmada Hodan.
Mudane gudoomiye, maanta farxad gaar ayay noo tahay, maalin labaad ayay noo tahay, taariikh cusub ay u dhalaatay degmada Hodan weeye in aad nagala soo qayb gasho wadadii aan dhisaynay ee ku hawlaneyd waddada ee shaqaalaha. Oo runtii dhismaheedii uu noo gabagaboobay, Ilaahay mahadiis. Runtii aad halkan 25-kii bishii saddexaad kulankii iyo abaabulkii aad nala qaabaysay iyadoo laga jawaabayo mashruucii dalkaaga dhiso ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay iyo mashruucii $1 dalkaaga ku dhiso oo runtii fakarkiisa aad ku dardargelisay dhismaha wadooyinka. Mudana guddoomiye, shacabka reer Hodan waxay kugu soo dhaweynayaan niyad wanaag iyo horumarkii aad ugu hogaamisay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa gudoomiyaha degmada Hodan iyo guddiga degmadaasi ku wareejiyey lacag uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay shirkadihii qaybta ka qaatay dhismaha wadada Hodan oo dhowaan lasoo gabagabeeyey. Waxa uuna kula dardaarmay dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Hodan inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo horumarinta wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaa guul noo ah iyo farxad raynrayn reer Hodan taariikhdii uu ka dhawaajinayo guddoomiyaha kulankii halkan aan ku yeelanay waxa u dhalay waddadii loo yaqiinay 26-ka Juun, laakiin hadda loo yaqaano waddada shaqaalaha, oo aan ogsoonahay dee dadka waaweyn 26-ka Juun haddii la sheego ilmuhu ma yaqaanaan, ee hadda loo yaqaano waddadii shaqaalaha, oo aan ogsoonahay burburkii baahsanaa ee ka muuqday maanta inay tahay waddo laami ah ee madow oo aan cadcad iyo dhaawacyo aan lahayn. Waa la mahad. Waxay ku timiday juhdi fara badan oo la sameeyey, dadaal oo aad geliseen haddaad tihiin reer Hodan, laakiin waxaan ka baqayaa ammaanta inaad meel cidlaa keliya ka qaadatiin inaad rabtiin, laakiin baasha sida dhabta ah waxaa la rabaa in la howlgalo saacad kastaba. Aad iyo aad ayaa cid kasta oo ka qayb qaadato ayaan u mahadcelinaynaa. Reer Hodan si gaara waxaanu leeyahay waddada idinkaa iskale, annagaa iskale, nadaafadeeda ilaashada, ka ilaashada kuwa qashinka ku shubaayo, kuwa shaahay biyaha ku dhaadinaya ka ilaashada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inta badan dhismaha magaalada Muqdisho, waxaana ka soconaya magaalada dhismaha laami lagu saarayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Ciise Cabdi Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Safiirka dalka Mareykanka u fadhiyay Jabuuti ayaa sheegay inaanay doorashada dalka Mareykanka uu ku guuleystay Donald Trump waxba ka bedeli doonin xiriirka iyo weliba saaxiibtinimada wadamada Islaamka. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegeyso waryahayaga Sagal Siciid Faarax oo nooga soo dirtay Jabuuti.
Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti ayaa waxay soo qaban qaabisay saaka munaasabad si heer sara loo soo agaasimay, taasoo safaaraddu ay ku casuntay diblomaasiyiin iyo madax kala duwan. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa lagu casumay warbaahinta qeybaheeda kala duwan ee ka howlgala dalka Jabuuti oo uu ka mid ahaa TV-ga SBC. Waxaana munaasabadaasi inta ay socotay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabada ay halkaasi kula daawanayeen madaxda safaaradda qaabka ay u dhacaysay doorashadu. Waxaana sidoo kale inta munaasabadaasi ay socotay Halkaas lagu soo bandhigay heeso dhiirigelina, islamarkaasna ka hadlaya isku duubnida iyo isku xirnaanta shacabka Maraykanka. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Jabuuti, Thomas Kerry, ayaa markii uu ogaaday natiijada waxa uu halkaasi kala hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay, oo ay ku jireen safiiro, wasiiro iyo madax kala duwan. Waxaanu halkaasi ka sheegay in dowladda Jabuuti iyo dalka Maraykanka xiriirkii ka dhexeeyey uu halkiisii kasii socon doono. Waxauna uga mahadceliyey shacabka Jabuuti taageerada wanaagsan ee mar walba ay la garab joogaan. Gabagabadii munaasabadda ayaa TV-ga SBC waxaa u suurta gashay inuu wax ka weydiiyo safiirka hadaladii kal hore kasoo yeeray xilligii kambaanka uu ku jiray Donald Trump, kuwaasoo ku waadanaa dadka qaxoontiga ah, Soomaalida, Islaamka iyo wadamo kaleoo dunida ku yaala. Waxaana ii sheegay in dalka Maraykanka dastuurkiisa aysan cidna bedeli karin, qof kastaoo yimaado White House-kana uu raaci doono dastuurka dalka u yaala.
I'm sure that we're going to continue to have a strong partnership with our friends in the Muslim world. For example, here in Djibouti, we have a very important partnership with the Djiboutian government on the only U.S. military base in all of Africa is here, and this is very important.
Waxaan sidoo kale safiirka weydiiyey xiriirka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida. Waxauna ii sheegay in dowladda Maraykanku ay ka caawiso dalka Soomaaliya la dagaalanka argagixisada. Waxauna sheegay in dowladoodu ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay in aan waxba iska bedeli doonin guud ahaan xiriirka iyo saaxiibtinimada wadamada caalamka kala dhexaysa dowladda Maraykanka, maadaama xilka uu qabtay Donald Trump.
Are moving forward and trying to establish a new embassy and a larger diplomatic presence in Mogadishu, and I expect that that is going to continue to move forward. All of us, regardless of who's in the White House, all of us have interest in a stable and prosperous Somalia, and that is a big focus of our military effort here in Djibouti at Camp Lemonnier and our military colleagues. And also, I think a lot of Somali Americans and Somalis in the international diaspora should be supported in their attempts to invest back in Somalia, because ultimately, as an economist, I think that a big part of the solution will be creating jobs for young Somalis, and that's very important.
Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Xubnahan oo iskugu jira aqoon-yahano iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Cadaado, iyadoo ujeedka socdaalkooda ay ku sheegeen xal u helidda colaadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan dadaalada nabadeed ee abwaaniinta iyo waxgaradka kale ay wadaan.
Dhiidhiseen ama ugu soo dadaasheen dalkiinna iyo dadkiinna inaad waxay karaankiina aad u qabataan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan qaadanaynaa halkudhegga idiin qoran oo ha loo daayo, ha loo daayo nabad, nabad ha loo daayo Mudug. Annaga arrintaasi si gaar ahay noo sii taabanaysaa, maadaama aan nahay mas-uuliyiintii gobolka Mudug.
Xirsi Dhuux Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliya iyo Cali Xasan Taakow oo ka mid ahaa aqoon-yahanada la socday abwaaniinta ayaa sheegay in dadaal dheer ay ku bixinayaan xasilooni u helidda magaalada Gaalkacyo oo muddo ciidamo ay isku horfadhiyaan, ayagoona codsaday in lagala shaqeeyo howlaha ay wadaan.
Laan kadib waxaan rabaa waxay warbixin kooban inaad idinka siiyo safarkayna. Annagu waxaan ka koobannahay, saad arkaysaan, abwaanada ama golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano isu tegey. Dadkaas waxaa soo kiciyey ama isu keenay, haddaan waxayr idinkaga sheego, waxay tahay damiirka Soomaalinimada ah ama Soomaaliyeed ee diidaya in dadkayni maantay, isagoo markii horeba abaaro la ildaray, isagoo duruufihiisa gaarka haysteen, in dadkayni maanta la barakiciyo.
Run ahaantii aad baan uga mahad celinayaa qaabkaad noo soo dhowayseen. Waxaa noo haray waxaa weeye saddex arrimood. Annagu Galmudug waxaan uga baahannahay saddex shay oo aan qadimi karo. Waa badan yahay arrimuhu, laakiin saddex shay aan uga baahannahay. Waxaan uga baahannahay soo dhowayntan aadna soo dhowayseen in aad ku dartaan inaad hawsha nala wadaan inta aan Galmudug joogno, waa kow. Waxaan kale u baahannahay madaxweynaha Galmudug inaan aragno ood si degdega noo kulansiisaan, waa labo.
Oo saddexeeya waxaa weeye waxa madax aan wadanno annaga, qorshaan wadannaa oo aan leenahay oo aan nabadda saldhig uga dhigayno. Qorshaha aan wadanno, madaxweynihiinna hadduu ka hor yimaado, dhihi mayno madaxweyneheenna, madaxweynihiinna Galmudug hadduu ka hor yimaado, inaad wax nagala qabataan.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Xafladay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Hiiraan loo soo doortay ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Xafladan xilalka ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Cismaan Jeete ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin reer gobol iyo saraakiisha ciidanka AMISOM. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay duqa degmada iyo saraakiisha ciidanka AMISOM.
Yuusuf Axmed Xagar oo lagu soo wareejinayo laguna soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub Cali Jeete Cusmaan. Waxaan leenahay hambalyo gudoomiyaha hore xaflad fiican. Waxaan leenahay gudoomiye mataqaanaa sameeto fiican intaan qabatana taariikhda xusi doontaa. Gudoomiyaha cusubna waxaan ku dardaarmaya asigana ay taariikhda xusi doonto. Waxaan leeyahay soo dhowaado.
Gabadii ayaa waxaa codbaayaha lagu soo dhaweeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo ka mahad celiyey si loola soo shaqeeyey.
Aadaad u mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaynaa saad xafladda u soo qayb gasheen. Ee halkaan waxa maanta loo yimid oo xafladdan ku saabsan tahay, shalay gobolka waxaa gudoomiye ka ahay Yuusuf Axmed Joogiyadiinayaa, adunkuna waa ku shaqaynayseen. Haddana maanta waxaa gobolka ah oo rabaa aniga hadda oo joogiyada xilka ku wareejiyo, adinkana idinku codsana inaad aad u shaqaysaan gudoomiyaha cusub Cali Jeete.
Gunaanadkii xafladda ayaa waxaa ka hadlay soona xiray gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Cismaan Jeete.
Salaan kadib, walaalkii waa mahadsan yahay xilka uu wareejiyey, laakiin xil wareejinta waxay hadda waa israa'iil wixii carayna waa ka sugaya haddii Alla idmo, haddii hanti qaranoo badan ay jirto inaan shaqeyno kula shaqeeya. Walaalkay Yuusufna waa mahadsan yahay xilka uu wareejiyey. Aniga hadda xoolo gaar hayana kuma ogeyn, dowladdu waxay u dhiibtay oo gaar waa weydiinayana ma jirin. Waa la kaftamayey, waa la kaftamayey. Laanna xil wareejin waxaa la yidhahdaa marka mashaariicda qabyaha la furayo, marka bangiga lacagtaale la wareejinayo, marka shaqaalo qaran ee shaqeeya la wareejinayo. Xil wareejin aniga xil wareejin documenti aan u aqaan moogtahay.
Cabdinuur Cusmaan Aadan, TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ururada haweenka gobolka Bari ayaa baaq nabadeed u diray colaada ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo noogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Iyadoo maalin walba ay soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo colaadda ka jidha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa baaq arrimahaasi ka diraya Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah culimmada Puntland. Shiikha ayaa sidoo kale madaxda Puntland iyo weliba Galmudug ugu baaqay in dagaalka la joojiyo.
Waa baaq diini ah oo lilaahiya oo daacad ah baan idiin soo jeedinaya, oo Ilaahayna nagu ogyahay, Rabbi nagu ogyahay. Ciddii marka daacad noqon weyda, ballanta ka baxdana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo heshiiska diida oo balaayada wadda, Ilahay inuu ummadda ka qabto, oo Ilaahay ummadda ka qabto, isagaa arkahaya. Ilaahay baan u bandhigaynaa subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu noogu bedelo khayr, maxaan ku idhaahdaa, wanaagsan uu noogu bedelo, colaadda ummadda Ilaahay ka qaado, Ilaahay inuu roob ina siiyo, wanaag ina siiyo. Waxaana aada u fiican culummadu laftooda meel kastay joogaan inay nin walbaba uusan gaar meel walba baaq uga bixine, iyagoo wada jira inay baaq masaalixda guud uga bixiyaan. Cid maslaxada gaar u leh ma leh. Waxa weeye culummana cid kastoo culummo leh oo diinta taqaana oo ku dhaqmaysaa culummo ah. Marka waxaa la rabaa baaqaas, waxaa la rabaa ururada bulshada laga rabaa, dhakhaatiirta laga rabaa, hooyooyinka laga rabaa, cid walbaa laga rabaa. Xukaamtuna waa inay qaataan oo Ilaahay ka baqaan. War Ilaahay ka cabsado, Ilaahay qaata. Haddaa qaadan weydaan, ogaada Ilahay waa idin hoojin, adduun iyo aakhira khayr ma helaysaan.
Siyaasi Barkhad Cali Saalax waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana xilal ka soo qabtay guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu baaq ka dirayaa colaadda ka jidha magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leenahay, war idinku isdiro, yaan laydin dirin, oo waxaad isku dirtaan nabadda iyo walaalnimada iyo wada dirisnimada. War haddaad Gaalkacyo baabi'isaan, dambaskaad wada fadhiisanaysaan oo kala qaximaysaan. Nin waliba gurigiisii meeshuu ka gubtay dambaskii buu fadhiisanaya. Nin maanta ka guurayo meel kale u guuraya ma jiro. Waxaan leenahay labada madaxweyne heshiiskii iyo wixii la soo qaaday hala dhammaystiro oo hala dhammeeyo. Bishii 12aad 2015-kii 2deedii Disembar ayaa heshiis la gaaray. Waxaa la yidhi afar qodob buu ka koobnaa. Waxaa la yidhi xabad joojin, ciidamadoo la kala durkiyo, qaxootigiiyo la soo celiyo, magaalada lagu soo celiyo, oo xishooda oo oodii ab ka dhow baa la yidhi, oo deris baad tihiin, oo walaalaad tihiin, oo ilmi abti baad tihiin, oo xidid baad tihiin, oo wax walba waa tihiin. Maanta lama odhan karo, waa ceeb, wax yaqaqsila weeye.
Gudoomisada ururka haweenka gobolka Bari ayaa iyadana baaq ka diraysa dagaalada ku soo noqnoqday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya maamulada Puntland iyo weliba Galmudug.
Dagaalada dhacaaya, dhibaatada jirta, siiba Gaalkacyo, Ilaahay idankiis waxaan leenahay dhibta Gaalkacyo Allaha ka dulqaado insha Allahu. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa in loo wada istaago dhibaatadaas, shacab iyo dowladda loo kala harin, nin baaq nabadeed dira, qof maxaa tala bixin. Ilaahay idankiis xafladaas ee waxaan leeyahay dhibaatadaas ka dhacaysa halkaa Gaalkacyo oo dadkii saamaynta badan ku reebtay, oo maatadii iyo ciyaalkii iyo naafadii iyo curyaankii iyo odayaashii iyo sirqooyinkii ku reebtay dhibta, ha loo wada istaago, ha laga wada qayb qaato baan leenahay dhibaatadaas in Ilaahay ina ka joojiyo.
Dhowaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa heshiis midaysan ku wada gaaray madaxda Puntland iyo weliba Galmudug, waxaana dagaalkaasi ka dambeeyey in mar kale uu dagaal ka qarxo magaalada Gaalkacyo. Dhowaan ergeyga gaarka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa kulan la qaatay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulankaas ayay madaxdu ay sheegeen in khadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweyne Guuleed iyo weliba madaxweyne Cabdiweli iyo weliba taliyayaasha labada dhinac, kaasoo ku aadanaa in la joojiyo dagaalka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana madaxda dalka oo ugu horreeya ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay isugu tagaan magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu soo afjarayo colaadda soo noqnoqotay ee ka jidha magaalada Gaalkacyo. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada ee Somaliland ayaa ka hadlay labada shir ay kala qabsadeen labada garab ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Khaliif Ibraahim Cabdi oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta Cabdirasaaq Jaamac Cumar iyo afhayeenka guddidaasi Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen laba shir oo ay kala qabsadeen garabyada isku khilaafsan xisbiga UCID.
Maxaa markaa maanta nagala gudboon shirarka shirkaa la qabtay ee maanta xisbiga UCID? Maxkamaddu go'aankeedu cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, walaa guddigaan wax ka bedeli karin, walaa iyagaan dib ugu noqon karin guddoomiyaha maxkamadda iyo qareennadiisa, walaa dowladdu dhan isu tagtaan waxba ka bedeli karin. Waa go'aanka ma dambaysa, meel loo dhaafo ma leh.
Marka loo raaco qawaaniinta aanu dhiganay innagu ee ku saabsanaa qaybtaa shirka xisbiga UCID, waxay go'aamisay in xisbiga UCID uu qabsado shir aan caadi ahayn muddo 6 casho gudahooda. Shirkaa awooddiisa maxkamaddu waxay gacanta u gelisay hoggaanka xisbiga UCID, si dhammaystiran bay ugu gelisay hoggaanka xisbigu inuu shirkaa maamulo, go'aankiisa kama dambaystaa yeesho, marjac u noqdo. Awooddiisii waxay gacanta u gelisay hoggaanka xisbiga.
Waxaa jirtay in laba shir ay UCID ku dhawaaqeen oo bisha 6deeda iyo 7deeda ay ahayd. Labadaanu anagu joojinaynay labadaasay ahaayeen. Wixii aanu joojinaynay waxay ahaayeen waxaanu ilaalinaynay qaraarkii maxkamadda sare ee ahaa laba qabanqaabo in la keeno. Garabka Faysal nooma keenin, miidiyahana wixii aanu isweydaarsanay weydin ogeyneen. Wuu u hoggaansamay, wuu keenay. Wuxuu u hoggaansamay inuu shirkii joojiyo. Garabka kale ee Jamaalla waxay u hoggaansameen inay kii lixdaa joojiyaan, iyagoo annaga aanu mahad uga hayno labadaa shir ay joojiyeenba. Maxkamadduna waxay raacday xeerka xusbiga ee sida loo qabto shirweyne aan caadi ahayn ayay raacday, amarna ku soo rogtay.
Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Abaaro baahsan ayaa la sheegayaa inay saameeyeen dadweynaha ku dhaqan deegaano hoostaga gobolka Sanaag. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Axmed Cagmadhige.
Abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa waxay saamaysay nolosha dadka reer guuraaga ah, taasi ay dhammaan ka idlaadeen xoolihii ay dhaqan jireen kadib markii xoolahaasi waayeen baad iyo biyo toon. Si aanu arrintaasi wax uga ogaano ayaan waxaanu tagnay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Mindigale ee gobolka Sanaag, halkaas oo ka mid a goobaha abaartu sida baan u waxyeelaysay. Qaar ka mid a dadka waxgaradka ee degmadaasi ayaa iyana waxay nooga warbixiyeen xaaladda abaareed ee deegaankaasi, iyagoo ummadda islaamka meelkasta ay joogaan ka dalbaday inay gargaar la soo gaaraan bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Midig.
Waxaan halkan ka dhiibaynaa warbixin ku saabsan abaarta. Waxaa dhacday abaar aad iyo aad u ballaaran oo laxaad leh, abaartaas oo aan horay kolley abaare waa dhici jireen, laakiin aan wax tan la mida cid sheegta lalayahay. Abaartaas oo guud ahaan ka dhacday dalka oo dhan, meel ay ka maqan tahayna aanay jirin, gaar ahaan deegaankan aanu joogno muddo 3 sano ah wax roob ahi ma qaban. Maanta wuxuu joogtaa 3 jir bay joogtaa abaartaasi, waa 3 jirsatay. Waxaan marka idiin sheegaynaa iyadoo caynkaa ay tahay cid taakulo meelay tahay toonna, cid kasta oo ay tahay, dhinac kasta oo ay tahay, cid taakulo ka geysatay oo abaartaa ka dhiidhiday oo ilaa haddeer la hayaa ma jirto. Waxaadna og tihiin gobolka Sanaag waxaa ku herdama maamullaha ku herdama, labadaa maamul ilaa haddeer wax laga hayaa haba yaraatee ma jirto, cid timina ma jirto, cid maxay ahayday warbixin iyo war ka haysaana ma jirto. Sidaa awgeed waxaanu idiin sheegaynaa meeshaasi inaanay lahayn wax cida oo maxay ahayday u warhaysa oo dhinacyadaan sheegayno ka mid a.
Mindigale, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada Mindigale, Cawad Cali Xiiley ama Cawad Cali Jaamac, waxaa ka dhacay gobolka ama Soomaaliyaba ama Somalilandba ha noqoto, abaaro ba'an baa ka dhacay. Wax biyo ah oo biyo dhaamis ah oo ka jira oo gobolka soo gaaray magaalada Mindigale ma jiraan iyo nawaaxigeeda. Wax mucaawino ah oo soo gaarayna ma jiraan, haddii ay tahay dowladda Somaliland iyo haddii ay tahay maamul goboleedka Puntland iyo haddii ay tahay guddiyada abaaraha oo dhinac kasta ka jira oo dadka ka naxaya dadka walaalahooda oo dhibaatooyinku gaareen.
Sidaa darteed halka waxaan ku caddaynaynaa ciddii tiri waxbaanu gaarsiinay inay iyadu caddayso. Dad badan baa wax loo soo dhiibaa, haddii wax la soo gaarsiiyana cidda wax soo gaarsiisaa sida ay tahay uma soo gaarsiiso. Meel walba oo ganacsi waxa yaalla sonkortii Turkiga ahayd iyo daqiiqdii Turkiga ahayd ee mucaawanada caalamiga loo soo bixiyey. Halkan waxaa idinka muuqanaya geelii iyo arigii iyo dadkii oo tabaaraysan. Gobolku sida aan Midigal hadda uga hadlayno ayaa in badan haysa. Meelo badan baa waxa weeye magacu gaadhay mucaawinada ahi, laakiin wax boqolkiiba yacni 10 ma gaarin dadka.
Dowladdu dee taageero soo bixisana kolley annaga namay soo gaarin, ama meelo dhexe ha ka lumaan oo cid dhexe ha u tashato, ama dee wax lasoo dirayba hadday doonaan ma jiraan, laakiin kolley annagu waxna soo gaaray ma aan hayno. De waxaan leenahay haddii ummad islaama oo dee gargaar bixinayso, Ilahay dartuu wax loo bixisaa jirto ummad.
Waxa aan ku maqnaa muddo bil ah geel caata abaahiyey oo xayeeshi ah. Muddadaa bisha ah waxa aan rajaynayay in wuxuuni kaaga badbaadaan oo ay kaaga baxaan. Way ii suurtoobi weyda, wuu dhammaaday, waa dhammaaday. Dhowr iyo toban baa, dhowr iyo tobankii waxaan ka imi anigoo sidaa uga soconaya tii ugu.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, idaacadii telefishinka caalamiga SBC, magaalada Baran ee gobolka Sanaag.
Qaar ka mid a xildhibaanadii u tartamayay kamid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ayaa cabasho ka muujiyay qaabka loo maamulay. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Iyadoo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, ay ka socdaan doorashooyinka lagu soo xulayo xildhibaanada Koonfur Galbeed u matali lahaa baarlamaanka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, ayaa maanta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, doorashooyinkii ka dhacay qaarkood waxaa saluug ka muujiyey qaar ka mid a beelaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo musharaxiin halkaasi ku tartamayey. Beesha Geeladle oo ka mid ah beelihii maanta u tartamayay kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gebi ahaan waxay diideen in doorashadii maanta dhacday ay ahayd mid u dhacday si waafi ah. Sidaa daraaddeed odayga guud beeshaasi, musharaxiin iyo xildhibaan horey uga soo qabtay beeshaasi xubinta xildhibaannimo ee beeshiisa ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, iyagoo ku eedeeyay guddiga doorashooyinka dadban in ay isdabamarin ay sameeyeen.
Xildhibaanadii reer Geeladle in la leeyahay doorashadoodii baa socoto. Anna waxaan ahay ugaaskii baasha, magacaygu waa Ibraahim Macali Cali. Ilaahay idinkiisii meeshii baan tegey. Arrintii iyada ahayd guddigii xalinta khilaafaadka iyo madaxdii meesha joogtay oo dhan ba kala hadlay. Waxaa la yidhi Geeladle arrintiisii dib ha ula noqdo oo ha isa soo xalliyo. Sidaas sidaan u ogeen, haddana kooxdii baa lala cararay oo meel kalea la geeyey, hool kale. Arrintii baa la ii sheegay, waan ka daba tegey. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin baa ciidan booliis ah dhexda ii dhigoo yidhi hala garaaca ugaaska hadduu soo galo. Meeshii baa la igu jiidjiiday oo la igu garaacay oo ummad Ilaahay oo dhan markhaati ka tahay. Ergadii qaar baa soo xanaaqay oo iskaga soo cararay meesha iyada ahayd, ilaa iyo 30 iyo jajab ah.
Xildhibaanadii iyo mas-uuliintii ummadan ahayn si in lahayn bal ergadii lahaa qori liisji iyo intay kala doontaan iyo may se oo markaas in la hadalaan dadkii kin may dheegnayhe geeka waqti oo adi lixsa oo kale may dheegin geeka geerali doorasho galahay an oo warbixin horay la insiin jarna warqadii musharaxnimada oo sharciga dhan anaka buuyi shahaadadii waato iyadoo Allah inka sheegna yaa waqti dambe dheegi hob anaha kay bal maysa wala jaraan an asaray araadi madaxtooyada shay email doorashada an dhagaag asaray meelo ciidan diidsanayay ergooyinkii dadkii oo sharroorow oo kabimeelo karoorow dhidisay gubadaw yaa oo horkooyan balse wala jara.
Naadu ana Geeladle kursi jeehan tartamaw intii hore shacab moolmay warsadaan ugaasa wal qoraay markii inka horeytiyo shacabkay ana dhakooyo walwarsada geekan walaa isan argaasan meelo ku dhigi ana oo ergadayna qoronto oo warqadii ana beesada ka dhiibadayna tan eta yaa hatan wali dhiiday in ana ku qayb galo waay ergadii tay dadan hayna la ingeliy wali kaloo jartay ergadii in qornaaytay beelo jilibka kay waako hal qof maha ingelin yeena waato oo ugaaskay gudbiye todoba qofoodu hal qof ma inku gelina tanna tii ana beesada ka dhiibadiyo. Marka lamadan haashu marka wali ku codsaday haddii cadaalad la helow in la roojiyo walaan geeka dhigi.
Beesha Waanjola ka mid ahayd beelihii maanta tartamayay ayaa dhankooda iyagana diiday natiijadii ka soo baxday tartankii u dhexeeyay Aamino Maxamed Mursal iyo xildhibaan Yacquub, waxayna musharaxadda shir jaraa'id ay ku qabatay hoyga ay ka degan tahay magaalada Baydhabo iyadoo sheegtay.
Calay xaal waxay socotaba maanta waxaa la doorashooyinkii ayaa la gelayaa. Kolley idaacado kalena waa ka soo hadlay, waa arki doontaan. Waxyaabaha iigu cajiib badnaa waxay ahayd nin aan haysan, mataqaanaa isheega ID-gii, waxba aan haysanin ayaa laha fariista meeshii. Markii dambe malaaqi u tagay, malaaqoose wax u wadaa waay 5000 ayaa kaa xigta ugu dhahay malaaqayga, $5,000 haddii aad bixisid, mataqaanaa ii sheegay, dadkii waa lagu soo celinayaa. $5,000 mataqaanaa hooyo Soomaaliyeed meelay ka keenaysa malaha ay dareemi kartaa. Waxaa dhacday meel walba aan waxaan ku dhahay dadkii inaan u qayl dhaansado magaaladeeda ilaa magaalada Baydhabo, magaaladan ku dhashay waay aniga, aan intaan kula soo ekaado waa aniga, inaan u qayldhaan aan dirsado oo mataqaanaa shantii kun sidii la iigu keeno. Malaaqa telefoon igu soo celiyo, xaaskayga igu dhib, waxaan hayaa caddayn oon raba UN-ka inaan hordhigo, oo mataqaanaa Mr Katy aan hordhigo, oon raba guddiga doorashooyinka qaranka inaan hordhigo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud aan hordhigo, oo ra'iisul wasaaraha aan hordhigo. Maanta waxaa kaloo igu cajiib bandeed oday waayeel ah oo malaaq ah oo ergadiisa soo qortay oo soo diyaarsaday oo loo diido, qoorta la qabto, horteena lagu garaaco le mataqaanaa shuqul kuma leeyahay, mataqaanaa ergada waxaa ka hadlaysa ma jiraane.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Guddiga doorashooyinka ee heer Puntland ayaa maanta u yeedhay ergadii dooran lahayd toddoba kursi oo kamid ah aqalka hoose ee baarlamaanka dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Shir jaraa'id ay xafiiskooda ku qabteen xubno ka mid a guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi Nabadoon Khaliif Ow Cali, waxa ay kaga dhawaaqeen in loo baahan yahay inay Garowe ku soo xaroodaan ergooyinka dooran doona toddoba kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland ka soo gelaya. Waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda tababar iyo dejin loo samayn doono, kadibna ay kala dooran doonaan musharaxiinta kuraastaasi u tartamaysa.
Waxaan rabnaa inaan halkan ku iclaamino shir saxaafadeed ku qabanno oo ku saabsan doorashooyinkii 2016-ka ee soo xulidda xubnaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya qaybta kaga aadan Puntland. Arrintaas oo fays laba saddex fays aanu u kala qaybinay ama afar fays intay noqotaba. Fayskii u horreeyey waxaanu qabannay, horey baanu u qabannay, waxaana ku soo baxay 12 kursi xildhibaanadood baa soo baxay bisha 5-teedii iyo bisha 6-deedii. Haatanoo maanta ay bishu 9 tahayna waxaanu rabnaa inaanu iclaamino qaybtii dambe ama fayskii labaad, taasoo aan rabno haddii Alla idmo sida ugu dhoqsaha badan inay ergadaasi usoo xirooto. Berri waxaa bilaaban doonta, qaybo badan oo ka midna way joogaan, inta harsanna waxaan jecel lahay ilaa berri inay soo galaan. Berri iyo saad dambe iyo maalinta ku xigta waxaa socon doona haddii Alla idmo diiwaangelintii iyo dejintii iyo kaararkii. Labada beri oo ku xigana waxaa imaan doonta haddii Alla idmo waxay noqon doontaa codayntii. Waxaan isleeyahay marka bisha 14-keeda siday ku aadan tahay codayntu bay bilaabanaysaa qaybta labaad, insha Allahu haddii Ilaahayga idmo. Waxaan markaan halkaan uga yeeraynaa beelaha ay ka mid yihiin beesha Awrtable oo leh saddex kursi, ergooyinka beesha Awrtable insha Allahu inay yimaadaan, wixii maqan inay yimaadaan. Waxaa ka mid ah beesha Meheri ama beesha Carab Saalax, jifida Xasan Saalax, reer Rooble inay ma garanaysaa usii astaysan kursigaa u astaysan, iyaguna inay yimaadaan ilaa berri. Waxaa kale oo loo yeerayaa beesha Dhulbahante Axmed Garaad, iyaguna inay yimaadaan ilaa berri inay yimaadaan. Waxaa kale oo ka mid ah beesha Leelkase oo kale ah Maxamuud Cali iyo reer Xasan, iyaguna inay si deg dega usoo galaan inta joogta maaha inta kale. Kuraastaas hadda aanu u yeeray waxaanu jecel lahay inay ku soo galaan xilligii loogu talagalay si ay u dhammaato oo horey loogu galo howsay sistamkii la galo. Haddii Ilaahayga idmana berri iyo saad dambe iyo maalinta ku xigta, saddexdaa beri waxay noqon doontaa sidaan horey u sheegay Dejintii iyo sawiraaddii iyo kaararkii iyo wixii la mid ahaa, wacyi tababarkii baa ku jira isna.
Nabadoon Khaliif Aw Cali waxaan weydiiyey bal in caqabada ka jiraan dhinaca haweenka iyo qoondadii loogu talagalay ee 30%-ka ahayd, iyo sidoo kale socdaalkii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Garowe iyo Boosaaso ku gaaray, islamarkaana uu arrintaasi kaga hadlayey.
Waxa weeye caqabadaha way jiraan dee dumarka, waxa weeye qof rag baa tartamayey, rag baa ordayey, way sharaxeen, qaybtood lacagtii bay bixiyeen. Xilli dambena haddaanu aragnay qaabkii iyo procedurekii in la dhinac marsan yahay, annagu waan ku soo celinay. 7 beri baanu shaqada joojinay. Kabacdina markii cidina ay arrintaas u dabci weyday, waxaan samaynay go'aan aan u midaysannahay guddiyadayada iyo maamulkuba baan soo saaray. Go'aankaas oo qolo walba oo lagu tuhmayey inay kursi gaara ku leeyihiin gabdhuhu loo asteeyo. Arrintaasaanu ku soconaynay. Iyaantii horena dadkii aanu soo saaray waxay u badnaayeen dadkii kursi kursiga iyo labalabada iyo lahaa. Iyada laftigeeda si fiican baa looga qayliyey oo waxaa la yidhi inay ka dhex muuqdaan dumarku way ahayd, laakiin waxaanu jecel lahay inaan gadaal ka kabno oo gadaal lagaga soo daro. Intii karaankaya ahna waa dadaalaynaa inaanu arrintaa la buuxiyo. Waana run oo madasha iyo beesha caalamkuba waa ku heshiiyeen in la xaqiijiyo 30%. Dhaqanka Soomaalidu wuu adag yahay, rag bayse soo sharaxay, muddaa la ordayey, kuwo ka mid ihii waaba bixiyeen lacagtii. Si marka intii intaas loo celiyo haddana booskoodii gabdho loo soo geliyo wax sahlan maaha. Arrintaa marka way jirtaa. Waan ka wada hadalnay Michael Keating, waa ka wada hadalnay arrintaa. Runtii waana nagu adkeeyo, wuxuu yidhi waa muhiim in la helo qoondadaas. Awalna annaguna maskaxda waa ku haynay, laakiin waxay noqonaysaa, waxay la tahay qofku inta karaankiisa buu shaqayn karaa. Wixii karaanka iyaga annaga arrintaa waxa nagaga aadan ama madasha ku heshiisa ama beesha caalamku isla qaadatay, waxaanu jecel lahay inaan xaqiijinno.
Maalmihii lasoo dhaafay shaqada guddiga doorashooyinka Puntland waxaa ku yimi gaabis, taasi oo la sheegayay in cadaadis kaga yimid dhinacii qoondada haweenka, islamarkaana ay odayaasha dhaqanku diideen inay soo xulaan haween, islamarkaana ay buuxiyaan kuraastii loogu talagalay. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Doorashada xubnaha aqalka sare ayaa maanta si rasmiya uga bilaabantay magaalada Jowhar, sida faahfaahinta warkan ay noogu eegayso waryahayaga Xaawaladan oo nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka bilaabatay doorashada xubnaha aqalka sare ee matalaya deegaanada dowladda Hirshabeelle. Wejiga koowaad ee doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle ayaa waxaa ku soo baxay kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamayay Cusmaan Axmed Macow iyo sidoo kale Cabdinuur Ibraahim Farey, waxaana kursiga koowaad ku guuleystay xildhibaan Cusmaan Axmed Macow. Sidoo kale kursiga labaad ee xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ku wada tartamayay xildhibaan Cusmaan Maxamuud Axmed Dufle oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigooda idlaanayo iyo sidoo kale Jaamac Xuseen Xaashi, waxaana ku guuleystay kursiga labaad ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee matalaya deegaanada Hirshabeelle xildhibaan Cusmaan Maxamuud Axmed Dufle. Ugu horeyn waxaa munaasabada ay ka dhaceysay doorashada xubnaha aqalka sare ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle Mudane Cismaan Bare.
Kalfadhigii koowaad fadhigiisii tobnaad maanta waxaa soo xaadiray oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 11aad 2016-ka 98 xildhibaan, taasoo ah kooramkii ugu badnaa ee xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. 70 iyo 97 ayaa codkooda muxuu sax u ahaa, hal cod uu xumaaday. Arkaysa musharaxiinta ku tartamaya waxay kala ahaayeen labada muxuu ahaay baarlamaan, Cismaan Axmed Macow iyo Cabdinuur Ibraahim Farey. Waa kursigii koowaad. Sida sanduuqa ku muuqata waxay ku astaysan yihiin beesha Jeer. Cabdinuur Ibraahim Farey wuxuu helay 24 cod. Cismaan Axmed Macow wuxuu helay 73 cod. Saa darteed, ayadoo la raacayo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle codobkiisa saddexaad, Warqadii Samcidiin waxaa ku guulaystay kursigii koowaad ee tartamayaasha labada nin, Cabdinuur Ibraahim iyo Cismaan Axmed Macow. Cismaan Axmed Macow ayaa ku guulaystay, ayaa codaysay. Jaamac Xuseen Xaashi waxaa u codeeyey 12 xildhibaan ama wuxuu helay 12 cod. Doctor Cusmaan Maxamed Maxamuud Maxamed Dufle waxaa u codaysay 85 cod. Waa sanadkii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu matali lahay dowladda dhexe ama aqalka sare ee dowladda federaalka. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay maanta inaan leenahay laba senatar oo kuwii ugu horreeyey.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Cismaan Axmed Macow oo ku guuleystay kursiga koowaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya deegaanada Hirshabeelle, iyo sidoo kale Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Axmed Dufle oo isna ku guuleystay kursiga labaad ee aqalka sare.
Waad mahadsantihiin, horaan u ballannay, ammaanada ay dhiibteen anna la ay fududeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan Ilaahay ka baryana Ilaahay ugu ceebaynin.
Inaan u diro muxuu ahay guddoonka iyo baarlamaanka sharafta leh sida yani habsamida ah oo dimuqraadiyada ah ay u daadihiyeen muxuu ahay doorashadan.
Xaawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ku daahfurtay shir loogaga hadlayay horumarinta deegaanada Puntland. Siduu faahfaahinta warkana mar kale inoogu eegayo waryahayga Siciid Soono oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ku daafuray shir looga hadlayo kobcinta horumarka degmooyinka Puntland. Waxaana shirkan lagu caasumay 7 degmo oo ka tirsan Puntland oo kale ah Boosaaso, Qardho, Bayla, Garowe, Ayl, Gaalkacyo iyo degmada Jariiban, kuwaas oo hadda uu ka shaqeeyo barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland. Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha qorsheynta iyo mashaariicda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa SBC u sheegay in qorshahan uu yahay mid cusub, islamarkaana ay muhiim tahay in degmooyinka ay ka faa'iidaystaan.
Halkan maanta waxaan isugu nimaanay shir ballaaran oo aan u qabanay degmooyin, barnaamijka horumarinta degmooyinka, kaasoo ku aadanaa sidii kor loogu qaadi lahaa degmooyinka ama horumarinta ay ka shaqeyn lahaayeen, taasoo aan ugu kuurgalnay in systemkii hore lagu shaqeynhayay in laga bedelay oo hadda system cusub aan u develop garaynay, systemkaasoo keenaya habkii ay u raaci lahaayeen sidii dhaqaalaha dowladda ay ugu gaarsiin lahayd horumarinta, kaasoo la rabo international communitieska inay ku soo shubaan dowladda Puntland wasaaradda maaliyadda 50% ee dhaqaalaha horumarinta ee degmooyinka, taasoo la rabo inay fuliyaan degmooyinka oo la rabo in awood lagu siiyo dhinaca horumarinta, taasoo noqonayso markii ugu horreysay ay hesho dowladda Puntland system noocaas hadda loo diyaariyey, systemkaas oo la rabo in sanadka 2016-ka hadda aan ku jirno oo dhammaadka inaan ku bilowno. Taasna waa guulaha la gaaray. LDF-ka, Local Development Fund baa la yidhaahdaa, mudduu shaqeynhaya ilaa iyo 2011-ka.
Dhankooda agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in mashruucan uu ka qayb qaadanayo horumarinta iyo kobcinta degmooyinka Puntland oo barnaamijkan uu ka shaqeeyo.
Barnaamijkan Local Development Fundka ama LDF-ka oo ah barnaamijka degmooyinku ay ku horumariyaan mashaariicda horumarineed ee la siiyo, hay'adda UNCDF ay si khaasa runtii ugu taxalluqdo. Waa barnaamij lagu kobcinayo horumarka degmooyinka. Ka qayb qaadashuu leeyahay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay'adaha UN-ka.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu duray waxqabadka hay'adaha ka howlgala Puntland ee ku aadan dhanka abaaraha oo meelo badan oo Puntland ka mida laga soo sheegayo, waxaana uu fariin u diray guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada.
Kuwa kan hay'ada kushaagga ah Ilaah baa la baryaa, laakiin kuwan kuwa wax qabanaya maha. Qodobka labaad, waxaan moodayaa oo aan hadda u sheegayaa meeyarada iyo guddoomiyaasha gobollada Hay-aduhu waxbaanu bixinaa bay yidhahdeen, waxay bixiyaanna lama arko. Marar badan baanu waxaanu u sheegnay inay guddoomiyaha degmada iyo maxay tahay maamulkiisa inay ka dhacaan oo ogaadaan, lala ogaado wax ay sidaan iyo meesha ay u sidaan. Marka waxay noqotay in la yidhaaho iyagu ay iska maamushaan oo meel biyahoo kale meel intay 10 5 4 booydood ku fadhiyaan yidhahaan waa dhammayn. Waxaa laga yaabaa in 100 booydood meeshaas ay ku qoran tahay oo ay ugu talagaleen. Marka taana waxaan rajeynayaa inaad kantarooshaan oo la socotaan. Annaga iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo waxba waa shirinay, waa u sheegnay. Wax ma igeyn haddii aanay maamulka gobolka ama degmada aanay ka dhicin oo u sheegin oo u sharxin oo iyaga weydiin, iyagaa ka warqaba meesha wax la geynaye iyo say u kala liitaan. Laakiin hadday yidhaahaan New York iyo Canada ayaa tuulo yaroo Dangorayo ka mid a ama maxay tahay meeshan la yidhaaho Xarfo baa UN-ka ka u sarreeyaa soo sheego oo yidhi halkaa geeya 10 foosto. Waa waxyaabaha inagu badowsadaan weeye, taasi ma jirto.
Sicisuuna warbaahinta SBC, Garowe.
Xaflad lagu soo dhaweynayay xildhibaan Cabdilaahi Bilow Nuur oo dhowaan ku guuleystay aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdiqani Boos oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay xildhibaan Cabdilaahi Bilanuur oo dhowaan ku guulaystay xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Boosaaso waxaa soo qabanqaabisay Jawaahir Nuur Maxamed Cali Samatar, iyadoona ay ka soo qayb galeen siyaasi Barkhad Cali Saalax, guddoomisada ururka haweenka ee gobolka Bari, nabadoonno, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta ay munaasabaddu socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay gabayo iyo buraanbur lagu taageerayey xildhibaan Cabdilaahi Bilanuur.
Xildhibaan Cabdulaahi, calan baanu ku sidnaa. Xildhibaan Cabdulaahi, calan baanu ku sidnaa. Degaankaagiina bal dadkaagiibaa camiran. Degaankaagiina bal dadkaagiibaa camiran oo coodkii ku qale oo casumaadii waa diyaar.
Cabdalow dayax 15aad la derajata. Cabdalow dayax 15aad la derajata.
Siyaasi Barkhad Cali Saalax ayaa ku tilmaamay xildhibaan Cabdilaahi Bilanuur mid ku dayasho mudan, halka guddoomisada ururka haweenka ee gobolka Bari Maryan Guduudo ayaa la uga bariday in xilka mar kale loo doortay uu u fududeeyo.
Halkan waxaa weeye xaflad taageera ama ta'yiida oo lagu taageerayo xildhibaan Cabdulaahi Bilanuur Cabdikariim oo ku guulaystay xildhibaanka baarlamaanka qaranka ama aqalka hoose. Cabdulaahi intii dadku yidhaahdeen in ka badan odhan maayo, waayo dadku aad bay u faalleeyeen ama aad bay uga sheekeeyeen oo uga tacliiqeen. Waxaana u malaynayaa intaa la sheegay inayan been ahayn, ay run ahayd. Waxaad garan kartaan xildhibaanada rag badan baa la doortay, ama horey ha ugu jireen baarlamaanka ama rag cusub ahaadeen. Kulligood haddaynu nahay xafladda dadka maanta isku yimi, soo dhoweyn iyo taageero baynu siinaynaa oo ku soo dhoweynaynaa.
Waxtar inuu yahay waxaad ku garanaysaa mar labaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Cabdullaahi xilkaa uu qaaday in Ilaahay u fududeeyo. Waa xil culus, waxaan leenahay xilkaada qaada Allaha kuu fududeeyo.
Nabadoon Maxamuud Saleebaan iyo nabadoon Khaliif Maxamuud Xasan ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxayna ay taageero u muujiyeen xildhibaan Cabdilaahi Bilanuur.
Ilaahay inuu fududeeyo hawshan. Haddana hawl culus baa u sugaysa, Xamar baa sugaysa, hawl culus baa sugaysa. Ilaahay inuu u fududeeyo oo uu hadda carcar ka sii badiyo baanu ku taageeraynaa siisii hore.
Waxaan leenahay Cabdulaahi Bilanuur, sida ay aqoon-yahanada ama cuqaashu ay horey uga soo sheekeeyeen ama culimmadu, waxa weeye waa nin aynu wada naqaan wey, waa nin muwaadinah oo ku dhashay degmada Boosaaso, wuxuuna hadda xildhibaan u yahay dowladda federaalka ah, wuxuu u yahay dowladda Puntland, wuxuu u yahay gobol kasta oo ilaa cirifka badda aynu saaranah.
Xildhibaan Cabdilaahi Bilanuur ayaa waxa uu xildhibaan ka soo ahaa dowladihii ku-meel gaarka ee dalka soo maray, waxaana uu hadda yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Caasimadda Garowe ee Puntland waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday xamaasadda iyo soo xulista xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana jira xalfado kala duwan oo lagu qabanayo deegaanada Puntland, kuwaasoo lagu soo dhoweynayo xildhibaanada u soo baxa aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa tababar soconayay muddo 5 cisho ah usoo xidhay 28 garsoore oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeeda. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Haajar Cabdiqaadir Nuur oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa maanta tababar 5 cishaha socda usoo xiray 28 garsoore oo ka mid ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Garsoorayaashan u badnaa dhalinyaro ayaa ka kala yimid maamulada dalka, waxaana dhaqaalaha tababarkan ku baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ka caawiyey ururka kubadda cagta adduunka ee magaceeda loo soo koobo FIFA. Waxaana daruusta la siinayay garsoorayaashaasi ay u badnaayeen mid muuqaala, kuwaas tababarayaashii bixinaya tababarkaasi ay ku sheegeen in ay wax badan ka bedeli karto aqoonta u leeyihiin garsoorka. Waxaana munaasabadda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka goobjoog ka ahaa madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ugu horeeyey Cabdiqani Ciise Carab, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed ayaa garsoorayaasha dhallinyarada ah ku booriyey in ay ku dadaalaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xirfadooda, islamarkaana cilmigii la baray ay ku dabaqaan shaqadooda.
Garsoorayaasha halkan jooga waxaa laga codsanayaa ama aan ka codsanaynaa inay ku dadaalaan. Haddaan garsoor jirin ma qurxanaanayso ciyaaraha. Ciyaaraha waxaa qurxiya garsoorka. Waxaa loo baahan yahay inaad jirkaa ka shaqayso, aqoontaada horumariso, ciyaaraha wixii inta aad ka baratay aad ciyaar ka waxaysato. Ha lagu soo diro haddaad doonto, xataa buugaagtii wax soo kordhaa loo soo diraa. Inaad waxaad kamid tihiin garsoorka xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Ma aydiin wax gooni u taagan, ma aydiin. Maamul goboleed waxay hoos yimaadaan waxau ahay dowladda dhexe, idinkuna waxaa hoos yimaadeen guddiga garsoorayaasha. Waxaan rajeynaa aad iyo aad aan u mahadcelinaa Macalin Cali Saciid iyo kaalihiisa Baasaale.
Cabdiqani Ciise Carab, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo tababarkaasi soo xiray, ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha in ay ka faa'iidaystaan cilmigii la baray, ayna u diyaargaroobaan meelaha uu xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed u qorsheeyey in ay garsooryaal ka noqdaan, maadaama gobolada dalka ay ka furmi rabaan horyaalka.
Annaga waxaan rabnaa abtirsiga aan haysano inuu noqdo garsoor kubadda cagta, abtirsiga haysta inuu noqdaan rabo. Garsooraad tahay haddii Soomaaliya meesha u dambeysa ay joogto, gobolladoo dhan ay jirto, haddaa Muqdisho joogto, garsoore Soomaaliyeed. Waxa lagu kala duwan yahay keliya waxay tahay levelka lagu kala jiro, heerarka lagu kala jiro lagu kala duwan yahay, laakiin garsoore waa garsoore. Hadduu yahay heer saddexaad iyo hadduu caalami yahay, garsoore Soomaaliyeed waa garsoore Soomaaliyeed. Xiriirkuna wuxuu ku dadaali doonaa in garsooreyaasha had walbaba sanadba sanad ka dambeeya wax laga bedelo, haddii aqoontii la wado, haddii fitnesskii la wado. Waxaan hadda wadnaa inaan siyaadino cayaaraha, in la siyaadiyo. Hadda weli ciyaaraha waan ugu yaryihiin aan qabanayno. Xiriirku wuxuu qorsheyn doonaa 2017-ka in cayaarihii la badiyo. Haddii cayaarihii la badiyo marka maxaa imaanaya? In garsoorayaashii shaqo badan ay helaan, inay shaqo badan garsoorka helaan. Marka in cayaaraha meesha laga badinayo Muqdisho keliya ma aha. Sida la socotaanba, xiriirkuna hore u sheegay, waxaa sanadka soo socda aan bilaabi doonaa ama kan intuusa dhammaanba in maamul goboleedyada dhan horyaallo u gaar ay ka bilaabi doonaan. Haddana diyaargarowga ugu weyn oo hadda dhow uu ku jiraan Puntland ay ku jirto, lana rajeynaya intuu sanadka dhammaan inuu furmo. Waxaa ayagana kaalinta labaad kusoo jira Jubbaland oo ayagana diyaargarowgii kooxihii wixii wada. Intaasoo dhan marka waxay tahay in dalkao dhan ay footballka uu gaari doono. Dadka garsoori doonana waa adinka iyo inteeda ka maqan.
Qaar ka mid ah dhallinyarada garsoorayaasha ah ee tababarka loo soo xiray ayaa warbaahinta SBC ugu waramay dareenkooda iyo waxa ay ka bedeli karto xirfadooda daruusta tababarka lagu siiyey.
Magacaygu waa Mustafa Xaaji Ibraahim oo ku magac dheer Mustafa Kaskey. Waxaan ka socdaa gobolka Banaadir. Halkan lagu qabanayo tartanka tababarka FIFA ee qabasa ee youth referee. Runtii aad iyo aad isbuucan wax weyn ayuu iska bedelay hankii aan ka aaminsanaay iyo sida aan markii hore aan lowga of the game aan u akhrin jirnay iyo sida habka tababarada ayagoo maqal iyo muuqaal ah iyo ayagoo train aan ku sameynaynay garoonka jaamacadaha, ayadoo fitnesskii lagu qabtay garoonka Banaadir Stadium, taasoo alxamdulilah in badan oo garsooryaal 9%.
Magacayga waa Shariif Salaad Nuur, kan yimid Kaalkacyo, Galmudug State, Soomaaliya. Halka waxaa umay tababarka koorsiga inaan ka qayb qaato youthka oo qaybta refereega. Aad baa u faraxsanahay. Kolley aqoonteena aad aad bay hadda usoo wixii awal aaminsanay wax ka badan bay hadda ka helnay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qalab isboortis gaarsiiyey qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee gobolada Togdheer iyo Sool. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar oo nooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haye Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ku howlan dhiirigelinta iyo waxtarka dhalinyarada dalka Somaliland ayaa qalab isboorti soo gaadhsiiyey 8 kooxood oo ka mid ah naadiyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo qalabkaasi lagu guddoonsiinayay kooxahani laguna furayay wareeg xisbiga Kulmiye u furay naadiyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer ayaa ka qabsoontay garoonka kubadda cagta Togdheer Football Academy ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Abubakar Carab Ileeye, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo gudoomiye Muuse Biixi Cabdi u soo wakiishay qalabkan isboortis oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye had iyo habeenba u taagan yahay wuxuu qabashada dhalinyarada.
Garoonkan Togdheer Stadium ee xaafadda Balaasa waxaynu ugu talagalnay inaynu wareeg ka furno. Wareegaa waxaanu ku guddoonsiin doonaa 8 koox, 8 drays. Waxaanu kaloo haddii Ilaahay idmo ugu talagalnay wareega dhammaadkiisana kooxaha kaalinta koowaad iyo labaad gala inaanu koobabkaa deeqdan alaabta ee aan guddoonsiin doono kooxaha garoonkan ka ciyaari doona, wareegga ka qaybgeli doona. Waxaa noo soo wakiishay sharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kanoo qura maaha, wareegyo badan baanu ka furi doonaa garoomo badanoo magaalada ah. Marka kan caawaanu kii ugu horreeyey furaynaa. Xisbiga mar walba waxaa ka go'an dhallinyarada inuu dhiirigeliyo, in uu soo dhoweeyo, inuu talada qaranka ka qaybgeliyo. Waxaa ogeydeen doorashadii golaha deegaanka ee dhacday inaynan fursad dhallinyaradu u heli jirin inay ka qayb galaan. Xisbigu kootadii hortaagna dhallinyaradu ka qaaday, wuxuu dhallinyarada fursada ka siiyey golaha xukuumadda jira.
Qaar ka mid a garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo gudoomiye ku-xigeenada xisbiga Kulmiye gobolkaasi iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa iyaguna gudoomiye Muuse Biixi uga mahadnaqay qalabkan uu soo gaadhsiiyey kooxaha gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaa ogtihiin inaannu dabarka ka furay siyaasaddii takoorka lagula dhaqmi jiray dhallinyarada oo ahayd 40 nin ka weyne inaanu soo geli karin siyaasadda ama aanu ka qayb gelin. Waxaanu ka dhignay 25. Insha Allah haddii Ilaha idinka dhigana marka Muuse Biixi Cabdi qabsado waxaanu ka dhigaynaa 18.
Waxaan doonaynaa in tartankan aad ka midha dhalisaan, uu tartankan oo idiin qabtay xisbiga Kulmiye, annaguna aanu wakiil uga nahay. Kuwa la doonaya inay sare u soo qaadaan oo soo celiyaan sharaftii iyo karaamadii uu gobolku lahaa waa idinka. Waa inaydin dadaal la timaadaan, waa inaydin kala dambayn yeelataan, waa inayd is ixtiraamtaan.
Waxa weeyaan waad garanaysaa, laydiin tilmaamay maanta xorriyad iyo garoonkan aynu ku dhiib maxaan ku soo bandhignay ama ku bixinayno qalabka isboortiga iyo koobabka dahabka. Dee waxa weeyaan waxaa keentay guushii SNM. Guushana bilaash laguma keenay, dhiig baa ku daatay. Maanta waxay taagan tahay waa inuu abaalkiisii helaa.
Waa uga mahadnaqaynaa runtii marka hore guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana aan musharax Muuse Biixi Cabdi oo qalabka halka yaalla isteedda kooxood loogu talagalay koobabka iyo dareyska oo uu soo wakiishay maarata guddoomiyaha dhalinyarada. Uga mahadnaqaynaa runtii inuu dhalinyarada gobolka inuu qalabkan soo gaarsiiyey. Sideedda kooxood ee halkan la guddoonsiin doona waxaan u sheegaynaa ee ka qaybgeli doona koobkan xisbigu u dhigi doono dhalinyarada inay koobkaasi uu ku bilowmo jawi fiican kuna dhawo jawi fiican.
Kulmiye keliyaata dhalinyarta oo qura kama fekero. Waxaa daawanaysa shalay toole 300 oo booyadood laga diray magaalada Burco oo loo kala diray goobihii markaasi abaaruhu ay ka jireen. Markaa walba barbarkay ka baxdaaba kala qaleen.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Abuukar Carab Ileeye, oo tan iyo maalintii xilka loo idmaday guntiga dhiisha ugu xidhay oon mar qura fadhiisanin sida dhiirigelinta uu u dhiirigelin lahaa dhalinyarada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waxa weeye waxaa xusud mudan in gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ay tahay ay ka go'an tahay inuu dhalinyarada dhiirigeliyo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waanu ka guddoominay haddii aanu nahay kooxaha meesha tartanka loo dhalinyarada u dhiirigeliyena wuu ku mahadsan yahay xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaneynaa warkii telefishinka caalamka SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkaygu ciduu dhaafo waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Naciime Siciid Saalax iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.